Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno caleemasaarka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu caleemasaaray ugaaska guud ee beesha Ciise Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta loo caleemasaaray ugaaska guud ee beesha Ciise Maxamuud, waxaana kasoo qaybgalay salaadiin, nabadoono, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyarada beesha Ciise Maxamuud iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo iyagana xafladaasi caleemasaarka oo si heer sare ah loo soo agaasimay ee kasoo qaybgalay. Qaar ka mid ah salaadiinta, nabadoonada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka hadlay ee goobta lagu caleemasaarayay suldaanka waa ugaaska guud ee beesha Ciise Maxamuud ayaa waxa ay sheegeen in uu yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur qof hore loo soo tijaabiyey, taasu oo suurtagal ka dhigaysa in bulshada uu isku wado, sidoo kalena samato bixiyo dhibaatooyinka dadka haysta. Waa kuwana qaar ka mid ah odayaashaasi oo ka hadlaya sida ay u arkaan maanta caleemasaarka iyo xafladda caleemasaarka, waxyaabaha ay ka yaqaanaan ugaaska guud.
Haddaan madaxweyne ka dhigno, haddaan ugaas ka dhigno, haddaan boqor ka dhigno, awooddiisu bal inay soconaysa wuxuu yidhahdaa Hawiye ku tijaabi. Marka ugaas bal ha nagu tijaabinine, maanta Daarood kusoo tijaabi. Intaa kadib ugaas, sabadan Muqdishood iyo Sool iyo Sanaag iyo Saylac oo ka shishaysa, soodinteeda Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo inif dhisalkeeda Soomaalida ku nool baa xilka aad u sidaayo laguu saar calankii, laguu saar calankiiye. Bal sidaana ogooboo sadrigaaga u sheeg, waa inaad socotaayo samaha aad ka shaqayso, Soomaali aad isu keento. Aniguna sidayda ducaan saadinayaaye, saatirkay hana siiye, saxabada kor u taaga. Allihii saatir ahaayow, allihii saatir ahaayee samadaa kor u taagee makhluuq oo dhan sameeyow, ugaaskii sababtiisa Soomaali ay ku heshiiso, nabad eebba ku siiyo, saxalku uu naga duulo, sumcaddiisu hagaagto, samawaadka ay gaadho, saa ninkuu u jalleecana sikinkaa kala gooya, saatirkay ha ka yeeloy. Waayo haddaan habaarkiisa laga cabsan, ducadiisa lasoo doolan maayo. Marka ninkii ka hor yimaado waa inuu sikinkaa kala gooyaa. Anigu saasaan leeyahay ugaas, waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay xilka ha kugu asturo, meel kastoo aad socotaba Ilaahay ha kugu asturo. Waxaan leeyahay marka ugaaska wax dhan baanu sugaynay oo ku saadaalinaynay, allihii ina siiyana mahad baa u sugnaatay. Sikhi weeye caddaana, caaqil weeye siyaasiya, xaajada masariga suryadu ku dhuftaa. Allihii ina siiyey mahad baa u sugnaataye, ugaaskii sababtiisa Soomaali ay ku heshiiso, nabad eebba ku siiyo, saxalkuna uu naga duulo, sumcadiisu hagaagto, samawaadka ay gaadho, saatirkay ha ka yeelo, saa ninkuu u jalleecana sikinkaa kala gooya. Wasalaamu calaykum. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina.
Yaa salaanta islaamku isugu duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadalku xigmad buu lahaa, xigmadduu lahaana abwaankaa qaatay. Inteenna kale laakiin waxaa laynooga baahan yahay ayidaad iyo soo dhoweyn wey. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Nuur, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur aad baan u soo dhowaynayaa. Aniga khaasatan mar waa saaxiibkay, mar waa walaalkay, marna waa inaabtigay. Intaa waxaan raacinayaa Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi waa nin aad u qiimo badan. Xaqiiq markaan u hadlo, nin wanaagsan oo soomaalinimadu ku weyn tahay, beesha soo dooratayna waan ku ayadaynaa, aad baan ugu ayadaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaa waxaan raacsanayaa sidii abwaan Beddel sheegay, hal beel ugaasuma tihid, Soomaali weyn ayaad ugaas u tahay. Shirkanna maanta hal beel ma fadhido ee Soomaali weyn oo dhan baa fadhida. Taasay daliil u tahay inay Soomaali ku taageertay, ku ayiday, kulana shaqaynayso. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa Ugaas Cabdulaahi, Ilaahay ha kula galab galo, Ilaahay ha kula galab galo xilkan lagu igmaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ii farxad ah inaan maanta ka soo qayb galo Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur saldanadiisa. Waxaan leeyahay, siduu Ugaas Bedel sheegay ama ugaaskii iga horrey, suldaankii iga horreeyey, ducadiisa Allaha aqbalo. Idinkana ku tufoo faatixada uu akhriya inuu Ilaahay xilka la garab galo. Marka hore inaad idinka u ducaysaan waay. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim. Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ugaaska sidaan aniga u aqaan, haddaan wax yar ka taabto, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin qadiyadda Soomaalinimo ay ku baahday gubanaya markay wax qaldamaan, sidaan u gubannaba. Soomaaliyey, waxaa kaloo idin raacinayaa, qalad ha ogolaanina, qalad ha ogolaanina, cadaaladda weligiin taageera. Cadaaladda haddaad taageertaan oo tiraahdaan war cadaalad baan la jirnaa, war Ilaahay miyuusan idinku irsaaqayn cadaaladda? Ilaahay ha nagu irsaaqo cadaaladda. Aamiin dhaha. Ilaahay ummaddan danaystayaasha ah ee maanta isriixriixaya oo madaxnaga isku riixriixaya, war cadaaladda Allaha tuso. Dantooda mooye dan kale kama fakarayaane, cadaaladda Allaha tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhaweyneynaa insha Allah Ugaas Maxamed Nuur, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur. Maasha Allah, caleemasaarkiisa waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Xil culusuu qaaday, xil culusaa loo dhiibay. Ilaahay marka maena eebtiisa adduunyo tii aakhiraba Allah asturo, ducadiisa Allah aqbala, wada shaqeyn wa'an. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee meesha fadhida iyo nin waliba mansabka uu ku fadhiyo, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan. Marka xigta waxaa mahadsan beeshii soo agaasintay munaasabadan doorashada Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur. Intaa kadib, war waxaa dhameeyey abwaankii, warkiisa war kama dambayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadiisa Ilaahay aqbalo. Intaa kadib, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur, Ugaas soo dhowow. Horey baanu kuu naqaanay, in badan baanu wada shaqaynay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan maanta oo berimiya mudan beesha inta ku soo dooratay maanta Soomaaliya dhaqankeedii kugu soo biirisay yaa aad u mahadsan, sababtoo ah shaksi aan hore u naqaanay, dhallinyaro ah, nin weyn ah, waxgal ah, siyaabo badan u soo shaqeeyey oo aan naqaanaa tahay. Waxaan isleeyahay wax badan baad ka bedeli doontaa haddii Ilaahay qadiro dhaqanka ay Soomaalidu leedahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan intuba. Soo dhowow, guulayso, si fiican baanu kula shaqayn doonaa insha Allah. Intaa kadib, beesha soo dooratoy, ha sii daynina, cidlaha ku sii daynina. Waxay taqaanaa Soomaalidu nin inta lasoo doorta la xagxagto cidlo lagu sii daayo, ninkaas xagxagsho waa ka dhan yahay. Si fiican ha loola shaqeeyo oo xanta iyo borobagandada iyo gardarrada ha laga ilaaliyo. Cabdullaahi, adna waxaan ku leeyahay, kuguma ogeyni inuu siyaasi ku isticmaalo. Waayahan waxaa socota siyaasi baa dadka isticmaalaya, inuusan ku isticmaalin iska ogow siyaasi insha Allah qaa'in oo dan gaara leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Dhammaan shirweynaha waa salaamaya. Waxaan u malaynayaa horta waxaa haray hambalyo iyo gabaygii abwaanka iyo dardaaran, wax kasta waa la yidhi. Aniga waxa igu haray waa u hambalyeynayaa Cabdullaahina, saaxiib baan nahay. Mar dhoweyn Cabdullaahi buu yahay, laakiin hadda waas Cabdullaahi weye, magacii waa isbedelay. Taasuna waa arrin uu nasiib u yeeshay. Keliya waxaan ka dardaarayaa ugaasku markuu tago Puntland, Garoowe, magaaladii siyaasaduu tagayaa, magaalo xiisad badan weeye, inuu halkaa aada isaga xijiyo, inkastoo isimo waaweyn oo fiicin ay ka horeeyaano. Isimadana waxaa rabaa inuusan la jikaarsamin, inuu gacan yare u noqdo oo intuu meel mustawo fiican ka tagayo la shaqeeyo, sida boqorka, Boqor Burhaan, Islaam Bashiir, Islaam Cabdulle, Suldaan Garaaso, asaguna esayaane ahaayo odayaasha ugu horreeyey, odayaasha hore la shaqeyn jiray. Dardaarankaas waa kaas. Waa salaamaya, aad baana ugu ducaynayaa, hambalyan leh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على محمد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadsan. بعد الحمد لله waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ballaarana qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo, lagu caleemo saarayo Ugaas Cabdilaahi Maxamed Nuur. Runtii farxad gaaray noo tahay aniga iyo ragga ila da'da ee dhaqanka ku jira, dhallinyarada noo soo biiraysa ee dhaqanka nagu soo weynaysa, farxad gaaray noo tahay. Sidoo kale Ugaas Cabdulaahi wuxuu ahaa bahda dhaqanka weligiiba nin la shaqeeya oo sidiisa ugaas u ah, aanu saaxiibo badan nahay, howlo fara badan aan wada qabannay. Markaa runtii waa nin faahima ama fahansan hawsha ka horeysa oo in badan ku dhex jiray oo maanta aan ku cusbayn. Keliya uun waxaan leeyahay dhaqanku waayahan wuu iska midababatay, xaaladiisuna sidii hore way iska beddeshay. Keliya beesha soo caleema saartay u aragtay Ugaas Cabdulaahi inuu maanta uu beesha badbaadin karo, hoggaamin karo, dhaqanka ku hagi karo fiican. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saldanadu ama ha noqoto madaxweyne, ama ha noqoto isim iyo dhaqan, ama ha noqoto qaybaha saldanadu ka timaado oo dhan, saddex xaalo ayaa saldanada dhaawaca ama lagu waayaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi kow, gacan guran. Gacan guran ma la yaqaan? Reer koonfureedku meel aad u fahmi maayo. Waa ninaan waxba bixin oo gacan guran baa la yidhaahdaa. Qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa gar eexo, inuu ninku cadaaladdii ka fogaado oo uu eex xukumo. Arrinta saddexaad waxaa la yidhaahdaa go'aan jilicsan, ninku inuu decision maker noqon waayo oo wixiisu labaclabac noqdaan. Laakiin dhibta jirta waxaa laga yaabaa isimka maanta isagoo aan saddexda midnaba ahayn, hadday wax bixin noqoto, dhaqankeena waxaa naqaana ugaaska ama suldaanka ama caaqil nabadoon magaca doonto u yeelo, ayadaan la caleemo saarin guryihiisa iyo xoolihiisa, hadday miyi tahayna geela iyo ariga iyo dhammaan xoolaha in la ururiyo oo la ilaaliyo oo la qaybsado. Marka hore la xooleeyo isimka. Hadday magaalo tahayna daaro dhaadheer iyo baabuur cadcad iyo gabdho qurqurxoon iyo yaa howlaha ayaa miyi iyo magaalo kii lagu duubayo dhaqankaba la samayn jiray. Waxaad moodaa dhaqanka maanta beelaha jira iyo dhaqanka jira inuu isimku gacantiisu gurnaato, gartiisu jilicsanaato, eexo naqo dadka iyo environmentiga maanta nagu xeeran oo qoyska iyo ama reerka keena isimka uu kow ka yahay baa jirta. Isimku muxuu wax bixiya haddaan waxba la siininba, oo inta uun loo soo xidho shaati yaa maalin uun bariis waxoogaa qadaa inta la sameey la yidhaha wakukaa oo aan waxba la siinin, muxuu bixin? Haddii aan beesho aan la kala jebinayn oo siyaasiyiintu ku dhex dhacaynin oo aan la garabisiyo kayaac laga samaynayn oo ugaasyo kaliya salaadiin kale la duubaynin, hadda isimka wuxuu naqi karaa maxay tahay?
Markaan ururiyo, salaam, markaan ururiyo waxaan ku ururinayaa, waxaa la rabaa oday Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaan codsi aan ku celcelinayaa beesha, haddii aydaan la shaqayn oo garabkiisa iyo gaashaankiisa noqonin, waxba ma qaban karo, waxba ma qaban karo. Laakiin haddaa isgarab taagtaan oo naf iyo maalba dul dhigtaan, annagu dhaqankan ku naqaana iyo awooddan ku ognahay iyo xilkasnimada uu yahay, waa nin beesha keentay mooyaane Soomaali oo dhan wax ka qaban kara. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ugaas Cabdulaahi oo soo dhowow, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Beeshu arrinta aad iyo aad ha uga fikirto. Waxaan rajaynayaa beesha soo duubta waa beelihii dhaqanka masterka u ahaa ee la yaqaanay oo dhaqamada Soomaaliyeed runtii dadkii ugu uun asalka u ahaa, oo aan rajaynayo saaxiibkii Cabdulaahi wixiisi inay iska diyaar yihiin oo waxba aanay ka maqnayn. Tani waa uun ayidaad weeyaan. Soo dhowaada, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala culaysyo badan oo jira oo dhaqanka dhexdiisa inaad fudaydin doonto. Mar walba ninka cusub baa laga faa'iidaystaa, oo ninka cusubi dee xoog iyo feker iyo caqli cusub oo aan daalanayn buu la imanayaa. Waxaan rajaynayaa wax badan qaban doonta. Ilaahay garabkaaga ha galo, aanuna ducayna, waana mahadsantihi.
Wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahad leh madashaan sharafta badan ee quruxda badan si amniga keen isugu keenay, Ilaahaasaa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa abaabulayaashii sida sharafta badan xafladda u soo agaasimay, iyagana aad baan u mahad celinayaa. Haddee hadal badani ma harinoo abwaanada iyo isimadii baa soo dhammaystiray. Waxaan keliya oo meesha ku haray waa hambalyo ugaaska aan ku soo dhoweynayno. Ugaas waxaan leenahay Cabdulaahi, waa kugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Dhaqanka haddaanu nahayna waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Soomaaliyana haddeer waad aragtaayoo culaysyo badan baa taagane. Isimada meesha jooga iyo nabadoonnada sharafta badan iyo aqoon-yahamiinta iyo abwaaniinta waxaan ka codsanayaa, war Soomaaliyana meesha aan uga kacno oo dee waxa weeye way isdul saaran tahay maantay, dee looma kala maqnaa. Meesha qof ka joogo Soomaali way wada joogtaa. Marka iyadana waxaan leeyahay, war dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa abaaro iyo culays iyo haddee wax badan oo jira waad og tihiin oo dee isimo iyo waxaad u tihiin iyo wax dheergarad baad u tihiin iyo aqoon-yahamo oo culayska badan oo abaaraha iyo dhaqaale xumada jidhana waad la socotaaneen. War mar walbana ha la baraarujiyo oo codkeennu meel dheer ha ku dhaco. Waxaana odhan lahaa, war Soomaaliya ha Ilaah barido oo ha isu timaado oo Ilaahay gacmaha ha u noqoto oo gacmaha kor ha u taagto. Cid kaloo loo cararaahi ma jidho, beel caalam iyo qof dhaqaale haysta iyo qof dheer iyo midna ma jirehe. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Intaasaan cod dheer ku leeyahay. Ugaaskana waxaan leeyahay, abti soo dhowow, adeer soo dhowow, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم إخوة الكرام. الحمد لله، إله mahad leh. Ilaahay aayadiisa wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إخوة الكرام، Munaasabadan haddeer aan fadhino, aayadda haddeer aan tilmaamayo ujeeddadeeda oo Ilaahay ugu talagalay, aayadaha waa badanyana aayad ka mida waa kuwa Alle ee Nabi rumeeyeenow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, wa ulul amri minkum, ulul amrka idinka aada soo doorataan oo idinka midana adeeca. Fa in tanaasactum fii shayin, dood waa imaanaysaa oo waa qaldan tahay iyo waa saan waa imaanaysaaye, faruduuhu ila Allaahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilaahay saasuuna leeyahy. Ugaas Cabdullaahi Maxamed Nuur beesha uu ka soo jeedo oo islaamka ahoon wada dhalan oo Soomaali ah, ayaga intaynan dooranin ay soo qabanin, Rabbiyaa ugu talagalay addoonkaas inuu ulul amar u noqdo. Ulul amarkaas waxaa laga doonayana mid haddaan isu sheegayna maaha, hortayda la sheegay. Haddii khalad laga dareemo, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah. Maadaamadaan islaam nahay, haddii oo uul amarka wax laga dareemo, waxaa la rabaa in kitaabka iyo sunnaha loo noqdo, la yidhaahdo: hoggaanuu annagaa ku doorannay, waddo xaqahan kugu doorannay, sidaan kuu dooranna waa ka leexatay. Aayaddaas iyo aayaddaas iyo axaadiistaas iyo saasaa tilmaamayso in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Waxaan leeyahay inta kale oo islaamka u Soomaaliyeed, sida horteydaba loo sheegay, ayuu Ugaas Cabdulaahi uul amar u yahay. Waa ummadda dhan hoggaankeeda wax iskaabaya waaye, wax garab iyo garab iyo garabka iyo garab kale. Waxaan leeyahay Ilaahaa ku doortay markii hore, ku soo riday ehelkaada qalbigiisa inay adiga ku caleemo saaraan ay ku doortaan, annagana aan nimaadno ayidno. Xag Ilaahay marka hore ka timid. Waxaan ku leeyahay haddaad wanaagsanaato oo toosnaato oo uul amarka ugu wanaagsan islaamka oo ehelka ku doortay aad u wanaagsan waddada xaqaa marto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul, ama bacd. Dhammaan duubabka dhaqanka oo kala duwan, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynaynaa oo aan u hambalyaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay idmo oo kelimadda Alla noo toosiyo, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed Nuur. Ugaas, soo dhowow, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Annaga waxaan nahay nabadoonno, nabadoonnada madaxweynahoodana waa ugaas. Ugaasku wuxuu u dhexeeyaa inta nabadoon oo ka hooseyso ama ismada ka hooseeyo ayuu wuxuu u yahay madaxweyne. Soo dhowow, weli waa ku naqaanaa oo nimaan naqaanaa tahay, in badan gobollada Jubbooyinka aan ku aqaanay baa tahay. Soo dhowow ugaas, waa ku soo dhoweynayna mar labaad iyo mar saddexaad. Hal erey, cadaaladdu waa wax weyn. Hadduu ugaaska tooso, beesha inteeda kale iyo xubnaha ka hooseeyo dhanna waa hagaagayaan. Cadaaladda Allah kugu duwo, cadaaladda Allah kugu duwo, intaasaan ku leenahay. Soo dhowow. Waxaan doonayaa marka hadduu Ilaah yidhaha, beesha aniga aan ka soo jeedo waa reer Hiiraan waaye. Waxaan kugu martiqaadi doonaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble aan kugu martiqaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ku soo dhowow, waanu kuu ducayn, Allah kula garab galo. Beesha Ciise Maxamuud ee soo dooratay waa idiin mahad celinaynaa. Nin wanaagsan oo macruuf oo naqaanaad keenteen. Ilaahay ha idin garab gala, hala garab istaago. Idinkana intaasaa idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xigtana ka qaybgalayaasha xafladan caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur intii ka qayb gashay, Waan u mahadcelinayaa. Waa run, waa sida hore loo sheegay. Dadku maanta waxaan isleenahay ninkii ay noo keeneen qooska uu ka soo jeedo Ugaas Cabdulaahi. Waxaan isleenahay annagu aragtida ahaan nabadoonnada beelaha Soomaaliyeed haddaan nahay, nin fiican oo aan naqaan oo aan shaqadiisa naqaan, aan soo wada shaqaynay. Markaan saas leeyahay, anigu ragga la soo shaqeeyaan nahay. Dadka markii xilka loo dhiibanayo, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba, waa inuu bulshada aqoon u leeyahay, waa inuu hawsha uu qaban lahaa aqoon u leeyahay. Runtii way kala fiican yihiin nin aan bulshada u soo shaqayn jirin oo maanta uu la caleemo saaranaya ama siyaasadda loo dhiibanayo iyo nin muddaba u soo shaqaynaya bulshada, aad bay u kala qiimo badan yihiin. Ugaas Cabdulaahi waa nin bulshada Soomaaliyeed aad baa usoo shaqeeyey, wax badan usoo shaqeeyey oo aanba la soo shaqaynay. Midda kale, runtii waa ugaas Soomaaliyeed. Meesha dadka fadhiya ma aha qooska asaga ka soo jeeda keliya ma ahe, wuxuu martiqaaday Soomaaliya oo dhan, beelaha Soomaalida oo dhan buu martiqaaday. Sidaas marka waxay tusaale u tahay ugaaska ama nabadoonka ama suldaanka la doortaa inuu ugaas Soomaaliyeed yahay ayaa meeshaas sax ku ah. Ugaaska waan u duceynaynaa, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur, Ugaas Maxamed Nuur, soo dhowow, Ilaahina kugu garab galo. Ehelkii fagaaraha keenan Ugaas Cabdulaahi waxaan leenahay nin qiimo badan, shaqo badan, Soomaali u siman tahay baad keenteen. Idinka laftiina waa idiin duceynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، marka hore waxaan mahad weyn oo aan la soo koobi karin u celihaynaa Rabbiga isugu kayna keena majliskan ama koonkan quruxda badanne. Awalan, thaaniyan, kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ama xafladda caleemasaarka ugaaska, cid waliba sharafka iyo magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda taytalka ay uga soo qayb gashay mid mid looma soo koobi kare. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Soomaali weyn soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa kadib, waxaa halkaa hortayda ka muuqanayo ugaaska guud, Ugaas Cabdulaahi. Beesha ugaaska uu ka soo jeedana waa beesha Ciise Maxamuud. Maadaama hadda aan soo galay hoolka oona xog bad anan hayn, waxaa kaafi igu ah inta halkaas ku qoran. Waxaan u mahad celihaynaa anigoo ka faa'iidaysanayo munaasabadan beesha guud ee ugaaska uu ka dhashay ee soo gaarsiiyeen Soomaali haatan maanta meesha aan ku sugannahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ugaasku waa nin caynkee ah? Waxaa la wada qirayaa ama la wada ogsoon yahay saaxada dhaqanka nin ku cusub inuusan ahayn, maraaxil kala duwan ka soo shaqeeyey, laakiin maanta nasiib wanaag in Soomaali dhexdeeda wiilku marka uu dhasho, marka loo waqlalayo, waxaa la isugu yeeraa adeeryaasha iyo ehelka iyo ilmo adeerta inteera kale. Maanta marka waa waqlishi guud oo Soomaali ay kasoo qayb galaysay, markaatina looga dhigayo. Sidaas ayaan isleenahay. Ugaas waa hambalyahaynaa, waana kuu ducoyhaynaa, waana ku bogaadihaynaa.
Waxaana soo jeedihaynaa inaad dhiig cusub salaadiinta Soomaaliyeed aada mar kale. Waxaan isleenahay dadku waa soo daaleen, in la dardargeliyo, wixii khaldanna la saxo, wixii saxanna la saacido. Ugaas, intaas inaad ka hor kacdo, maadaama dalkan waxood ogaal aad ka tahay, isleenahana ugaasku waa caaboon yahay, in waxaan soo jeedin lahayn haddii Ilaahaydma aad boorka aad ka jabto salaadiinta Soomaaliyeed maantay meesha la marayo. Taasna waa midda ugaaska. Intaa kadib, ugaas, adigoo mahadsan, dadka inta badan dadna miyiga dhaqankiisay aada u fahamsan yihiin, dadna miyiga iyo beledkaba waa isla yaqaaniin. Qofna waxaa weeye dhaqanka magaalada keliya uu fahamsan yahay, midka miyiga ma fahamsano. Aniga qof ahaan waxaan ka mid ah dadka dhaqanka miyigana aada u yaqaano, kan beledkana kusoo barbaaro aada u garanayo. Marka Soomaalidu waa xoolo dhaqato weeye. Nima owr yar waxaa loo yaqaano amba qurba amba rati, qofa si u taqaanee, ayuu soo iibsaday. Marka wuxuu doonayaa inuu saaro aqalkii ama agabkii oo ugu talagalay. Qurbicina waa qurbac oo aada u yar weeye. Marka qurbici waa cabaadayaa, haartayaa ida ka tiilaaba adaa himilku kuu yaalla owri, ama qayl ama iska dhaaf owri, aniga lacagtaydaad qabta aqalkan inaad qaadda adaalgaa suga owri. Marka ugaas, culays badanaa kuu yaallo, laakiin duco badan ayaan garbaha kaa gelihaynaa, waa soo gebangebaynaa. Mid kale wuxuu la dardaarmaa sidaasoo kale rati u rara, laakiin rati qurbaca ma aha, waa rati weyn. Marka haamo waxaa la saaraa oo aad u waaweyn, markaasuu hala dhicin haniis dhigan wuxuu dhiila maahane, waa dhoonti weyneed dhexdeerana qoyaangale yaysan dhabarka kaa jebin uuri ratigula sii hadlaa. Marka ogaasow, culays badan ayaa ku soo wajahay, laakiin ragna waa kaaga horreeyey, waan lagaaga dambayn doonaa, waanu kula qaybsahaynaa Ilaahay idankiis. Intaas kadib waxaan ku soo gebangebayahaa gunti iyo gebangebadii. Nin adoo kala duub ah amar allaal markuu safar tago, laba nimow gacanta mar waliba safarkaas u wataa. Labadaa nin waxaa ula jeedaa kama tegtidaa layidhi. Markaas waxaan ula jeedaa labada nin anaan ka dhammayn oo waa nin caqli badan oo taliyo ii ah oo wuxuu u kordhinayo. Midna gacantaan ka haya oo tolka haddaan ka tago gadaashay ka fidnayaa howr. Marka ogow, labadina tolkay iskula jiraan. Ugaas, waa soo aragnay. Ninkaas inaad gacanta ka hayso waa lagaa rabaa. Reerka markaad safrayso iswaardiyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. War kuma hidhano meesha mar haddii aftahameenka fadhiya goobtana horta ay hadleen, suldaanshidana usu iiga horreeyey. Horta haddii Alla qadaraaho war meesha ku dhiman uma jiro, laakiin waxaa ku dhiman garaadku masraxa soo rogsado, halahaasaa ku dhiman, waa rogaha ogaadha horta. Intaa kadib cid kastaba mansabkay ku fadhidaan ku salaamaa, gaar ahaan ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo saaxiibkay ah inuu maanta u diga rogto. Siyaasiyuu ahaaye, maanta wixii ka horreeyey siyaasi saaxiibkay u ahay, laakiin inuu u diga rogto oo reerkii qiimaha badnaayu ma ilduufina ay xeeriga dhaqanka saaraan soo xulaan, maanta uu u diga rogto, waxaan leeyahay hambalyaan leh. Waa nin mudan 100%, waa nin mudan, waa nin saaxadda Soomaaliya dhaqankeeda inuu kusoo biiray wacyiga iyo dadka iyo dalkuba u baahan yihiin. Waxaan leenahay cumrigaaga laha dheereeyo.
Duubka lagu saarana kii bayaxaab ahoo lagu caanamaalo Allah ka dhigo. Intaa kadib waa waqti dambena waa la joogaa, dadkuna waa daaleen. Xaajaduna hadday aakhir joogto in lasoo gebagabeeyaa la jecel yahay. Saaxiibkay hambalidiisa haddaan intaas uga gudbon, soo dhaweyntiisa intaas uga gudbo, waxaan ku leeyahay waxaa lagaa rabaa Xamaraa lagugu duubay, Muqdisho magaalo madaxdii ummadda ka dhexaysa aa lagugu duubay. Meeshaanu gobolladii la kala oodnay maahanoo dadka ka dhexaysa waaye. Horta habarkayaa lagugu duubay, ogaaw, xaq gaar ahaa ku saaran. Haddii Garoowe lagugu duubi lahay, isimada Soomaaliyeed oo waxay goobta la tagaan wax ka badan aan laga rabin inaad ahaa lahayd, laakiin maanta il gaar ahaa lagugu fiiraa. Haddii Alla qadaraa Muqdisho ha laygu duubo, waxa waaye eed gaar ahaa ku saaran. Wiilasha ilmaha la dhalo habartay adooga ninka ku daba maraa u dayn badan. Marka adigoo habartay adoogeed ku daba marto, duubabka intaasaa dheertay, xisaabka ku darso. Intaa kadib nin qaadi karaa inaad tahay anaa og inaad Muqdishona wuxuu yidhi mogtahay koorta weyn kor noogu yeeri, koodna hoosa noo ahaado, koo ay ka sheegeen inaad maaragtay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna wuxuu yidhi kuwa cawadii shaqeeyana waa la shaqeeyaa, kuwa maalintii shaqeeyana waa la shaqeeyaa. Marka firkaasaa kugu maqano, beledkee baadiyaba waa ka wada shaqeyn kartaa. Soo dhawaan kuleen. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Walaalkayna ogaaskayna qiimaha badanna waxaan leenahay ogaas soo dhowow, mar labaad mar saddexaad soo dhowow. Intii kasoo qayb gashana dembigeena Allah dhaafo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada u salaamayaa dhammaan dadkan ka soo qayb gala xafladdan qiimaha badan iyo beesha gogosha dhigtay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa suldaanka saaxiibkay ah oo ugaaska baan leeyahay, saaxiibkay ah, waa farxadda iga badatay oo ninka saaxiib baana. Marka ugaaska waxa weeye waa soo dhoweynayaa, waana u hambalyeynayaa beesha dooratana insha Allaahu annagana waxa weeye inuuna anfaco iyagana anfaco baan ugu ducaynayaa marka hore. Intaa kadib waxa weeye haddee dhaqanku waxa weeye anigu dhaqanka meel baan kaga jiraayo, waxaan kaga jiraa wabarkii ummadda Soomaaliyeed baan horta barasho wanaagsan. Mar haddii ugaaska wabarkii uu ka soo qayb galay oo ku caano shubana, hadal kama noolaaba ilata, waa ugaas Soomaaliyeed isaguna. Intaas waa iska kaftan. Khayr badan waxaanu rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan iyo quluubtooda Ilaahay inuu isu soo jeediyo, isimada inuu Ilaahay noo hagaajo, dowladda Ilaahay inuu noo hagaajo, dalkana Ilaahay noo hagaajo. Ugaaskana waxaan leeyahay hawsha weyn ee lagu saaray Ilaahay ha kula garab galo. Meeshaan xaflad kale ma aha, waxaa ka furan keliya hambalyo iyo duco. Ugaaskaa waxaan leenahay waan kula shaqaynaynaa ugaas, horena waan wada shaqaynaynaa insha Allahu.
Dhammaan ikhyaarta meesha isugu timi, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, mansab kastoo ay ku fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jiraa gebagebo, ma rabo hadal badan inaan qaato. Waxaan ku faraxsanahay inta halkan joogta oo saaxiibadaya, oo Cabdulaahi saaxiibadiisa, oo tolkii iyo ikhyaartii meesha isugu timi oo runtii iswada garanaya. Caasho Cabdallena waa fadhidaayo insha Allah, iyaduna lama xusin, laakiin gabar qiimo badanoo Soomaaliya. Runtii waxaan halkaan rabaa inaan caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Ciise Maxamuud, Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur. Haddaye abtigay Jaamac Beeldaaje waa kaftanay oo wuxuu yidhi war guudkan uu keenay ninka la yidhaahdo Ugaas Cabdulaahi uu keenay xaggee maxay tahay buu yidhi. Su-aashaasi uu weydiiyey. Su-aashii waxaan ku yidhi guud waxa weeye Gobollo badan buu runtii beeshu ka turjuntaa, Garowe keliya maaha, Garowe keliya loo duubi maaye, isagoo xagga Garowe keliya ku ammaansanayd. Marka waxaan idhi maaha arrinku sidaasi, Jubbooyinkii iyo Nugaal iyo Bari iyo allahuma mustacaan kulliba gobollo badan oo runtii xataa Koonfur Galbeed meelo badan buu ka soo golaayo. Qoladii Buraashadley la oran jiray xataa wuxuu rabaa inuu Ilaahay u tago oo ugaasku insha Allah waa badan yahay. Runtii Cabdulaahi cidna isaga sheekayn mayno. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin ganacsade ah markii hore, markii dambena siyaasaddu ku soo biiray oo xildhibaan buu inoo ahaa. Markii xigayna haddee bahashii waxa weeye meel waa dayatay. Wuxuu arkay in dhaqankii uu rabo in Ilaah idankii la sii wado oo dadkii aad iyo aad loo wacyigeliyo. Waa nin runtii geesi ku ah waxyaalaha kharibma inuu aada u saxo. Marka Cabdulaahi waa soo dhoweynaynaa. Sidaa uu sheegay garaadkuna, haddee caasimaddii baa lagu caano shubayoo ama lagu caleemo saarayoo waa si gaara bay mudnaan u leedahay, oo waxaan rabnaa insha Allah inay Cabdulaahi inuu taa ku xisaabtamo. Caasimaddana runtii waa caasimadeennii qiimaha weyn inoo lahayd. Hadda ka hor baan waxaan xasuustaa safar baan waxaan ku marayey meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan garoonka anigoo ku jira baan masjid yar ku tukaday. Niman marka Liibiyaana oo markaa baanu wada tukanay, su-aal bay weydiiyeenoo waxay dhaheen, "Xaggaad ka timay?" dhaheen. Mayaad xaggee ka timay dhaheen. Marka waxaan ku idhi Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya aad bay ugu wareer. Soomaaliya aanan Muqdisho. Oh, Muqdisho. Marka adduunka waxaa lagu abtirsadaa oo adduunka lagu nool yahay oo waddanka ka turjumaya waa caasimadda wey. Caasimaddeenna ee runtii Soomaaliya oo dhan iyo qof kasta oo Soomaaliya waa tuu ku abtirsanayay wey. Waxay inoogu fadhidaa qiimo weyn. Dadka qaarkeed markuu ka hadlaayaan waxyaalaha raqiiska ah aad baan uga naxaa, sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku abtirsanayaa Muqdisho. Muqdisho waana dareemi kadhaan sida caadiyankaa caalamka markii hore oo aan dhibaatooyin ka dhicin maxaynu niqiin? Baqdaad baynu niqiin, waxaanu niqiin Tripoli baynu, yacni caasimadahaynu niqiin. Ninna ma oqoon waxyaala hadda la sheego. Markii dhibtu dhacday, caalam ka dhacday, magaalooyin tiro badan baynu barannay. Soomaaliya markii ay dhibaatadu ka dhacday gobollo fara badan baynu barannay oo aan qofkuba uusan u baahnayn inuu bartoba. Laakiin caasimadda qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga rabaa in uu runtii mudnaanta gaarkaa uu garaadku sheegay bay leedahay. Garaad Cali arrintuu sheegay bay leedahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo khulaasaynayaa, Cabdulaahi waa la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Nin horey u shaqaynayey buu ahaa, ninaynu naqaan buu ahaa, nin macruufad iyo wanaag iyo sharaf iyo dadla dhaqan leh weeye. Marka saa darteed kusoo dhowow madasha dhaqanka, kusoo dhowow arrimaha taagan oo Soomaaliya aan rabno inay ilaahadenkii dawooyinka loogu helo. Kusoo dhowow wacyigelinta dadka makasta la yidhaahdo Soomaaliya. Dee dad wax yaqaan iyo dad makasa baa jira. Qabaa'ilka marka la yidhaahdo dhaqanka aanu baalkeenu waxaan la ceshadaa oo dhaqanka loo sameeyey waa makasta, dadka aan waxba kala oqoon in la cesho. Dadka aan waxba, dadka wax yaqaan ama dadka ganacsanaya ama dadka diinta leh lama ceshe, iyaga ismaamula. Dadka la celinaya waa dadka la yidhaahdo makasta, dadka aan waxba kala oqoon baa la ceshaa. Saa darteed marka dhammaan dhaqanka waxaa waajib ku ah Soomaaliya dadka makasta inay celiyaan, dadka makasta in la wacyigeliyo, dadka makasta inay dadka isku dirin oo dadka isku jirrabin. Waxaan weliba baaq u dirayaa Soomaaliya badankeed waxa ka socda dagaal. Dadkii makasta ahaa waa isku yaaceen, dadkii baa islaynaya, meelaan waxba joogin baa laysku laynayaa, waxaan waxba ahayn baa laysku dilayaa. Dad meel cidla ah oo aan waxba oolayn baa dadkii lagu laayay. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan inaan ka shaqaynaa la rabaa. Dagaalada Soomaaliya ka socda waa in la joojiyaa.
Waa in lagu soo rogaa dadka aan maga loo kala qaadina dadku ay hadur noqdaan. Ninkii dagaal beeleed ku dhinta, ninkii beel iyo ma garanaysaa jifi iyo waxyaalaha qaba, yacni qabyaaladda ku dhinta, inaan mag laga bixina la yidhaahdo hadur wey. Saasaa la qaatay in la qaato. Dhaqanka oo dhan waxaan ku boorinayaa magta hala dagaalada magta ha la joojiyo, waxa la kala siinayo ha la joojiyo, riqiis ha laga dhigo dhiiggiisa. Ninka hadduunadan diin ku dhimanayn, qofka hadduusan mabaadii ku dhimanayn, qofka hadduusan dalkiisa u dhimanayn, hadduusan dadkiisa u dhimanayn, hadduusan diintiisa u dhimanayn, ma wax soconaya maaha. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa qabyaaladda iyo qoqobka iyo mushkuladda iyo dagaalada dadka ku dhintaahay inay noqdaan dad riqiisa oo aan waxba laga soo qaadan, si ay isu waa u waana qaataan. Hadalkayga waxaan kusoo khulasay, waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Hadalkayga waxaan kusoo khulaasaynaya, aad ba umahadsantahay. Haddaan ku dheeraaday iga raalli ahaada. Waa ku faraxsana intaa meesha joogtana dad aan aad u garanayo oo qiimo weyn igu fadhiya weeye. Saa darteed marka inaan kaftamo oo halkan soo istaagay farxad weyn bay ii tahay. Soo dhowaada insha Allah guud ahaan iyo gaar ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaa sayidina mawlana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan isimada magacyada kala duwan leh meesha isugu yimi, nabadoonnada, aqoon-yahanada, abwaaniinta, dhammaantiin mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyaan idin leenahay, si wanaagsan baa uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaftan yar ku darayaa abwaan bedel. Abwaan bedelow, haddii la tijaabin jiray madaxnimada, idinku tijaabin mayno, idinkuna midiya hanugu tijaabinina. Intaasaan leeyahay, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur, waan adeerkiis ahay. Allah idin sharfo, waana sharafteen, waana idinka guddoonnay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaasoo.
War usoo yara istaag wax yar. Gaabgaabtee.
Iyaga soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Codkaygaa weynoo waxaan u malaynayaa qof walba meeshiisuu codku ku gaari doonaa insha Allah bidbillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, bahda dhaqanka, abwaanada, saxaafadda, gabdhaha, ningarboodka iyo ragga kale oo ka soo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtiga oo yar waxaan ku soo koobayaa warkayga mahadcelin aan u mahadcelinayo salaadiinta garbahayga taagan, cuqaasha fadhida xafladda ka soo qayb gashay, intii soo abaabushay ee bah iyo beelba lahayd. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaantiin, Ilaahay ha idin baarigo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, maadaama aan ahaa oday siyaasi ah, maantana aan u guuray dhaqan, waxaan weydiisanayaa cafis. Waxaan rabaa intiinaan iyo inta maqanba waxaan weydiisanayaa cafis marka hore. Marka xiga waxaan weydiisanayaa la shaqayn iyo garabgal hawsha iyada ah ee sulux baynanaaska ah ee aan u istaagay insha Allah bidmillahi karim. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogto waxaa ballana haddii Ilaahay nafta igu simo Xamar oo magaaladii caasimaddii dalka, madaxii dalka ah, maadaama sida uu sheegay garaadku inaan ula shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee ummad hooyo ay ilmaheeda ula shaqayso insha Allah bidmillahi karim. Waxaa xiga intii soo hambalyeysay ee ugu horeeyo imaamkii Imaam Maxamed Yuusuf, Oo haddeer isaguna ina soo gara waayey xafladdan, xafladeeda kale insha Allah, iyo ugaaskii ugaas iyo ragga kale oo soo hambalyeeyey oo aan xafladdan maanta fadhiyeyna iyaguna hambalyada keenay, waxaan leeyahay iyagana jasaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baan idinka guddoomay hambalyada iyo salaanta aad iisoo dirteen. Ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada, ummadda halkaa u fadhida masaalaxa Soomaaliya ee maanta taladeedii ay taallo Xalane, meesha haddeer shirkaa u fadhida, waxaan Ilaahay uga baryayaa, maadaama aan ahay maanta ugaas carabkiisa curdinka ugu horreeya, mawaaqifo iyo midnimo iyo guul Ilaahay inuu waafajiyo. Annagoo dhanna xilli abaaraa lagu jiraa, xilli adag baa lagu jiraa, xilli colaadaa lagu jiraa. Meel kasta oo colaadi ka jirtaan Ilaahay colaadda hanaga qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob, raxmad iyo naxariis. Ilaahay subxaana qaadirka ahaa inta bugtana Ilaahay uunu boogadhayo, inta caafimaadkaana Ilaahay inuu u saa'idiyo, intii dhimatana Ilaahay inuu u naxariisto, dembigeennana dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad qabow. Dhulku waa kulul yahay, xaaladuhu waa abaaraa lagu jiraa iyo colaado. Ilaahay inuuna qaboojiyo baan Rabbigay ka baryaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuuna qaboojiyo. Wixii intaa ka dambeeya dadku wax la daalay, qadadii baa la cunayaa. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkaga mahad celinayaa wada shaqaynta iyo raggii hore aan soo wada shaqaynay intaan iyo inta maqanba. Insha Allahu biidnillaahi kariim, sida aad maanta ii garab istaagteen ayaan insha Allahu aniguna idinla shaqayn doonaa. Qalbi fiican iyo niyad fiican baan idinkula soo biiray, haddaa dhaqan tihiin iyo haddaa bulsho tihiinba. Insha Allahu biidnillaahi kariim, khayr fisha. Aad iyo aad baa umahadsan.
Guud ahaan barnaamijka gaarka ah ee aynu ku eegeynay caleemasaarka halkaas ayaan saaxiib yaal kusoo afmeeraya. Anigoo Ayuub Aadan Xasana ayaa idinla socodsinayay, dhinaca kaamiradana Farax UK ayuu ahaa. Inta barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.